Ugu dambeyntiina, wararka ka imaanaya dalka Lubnaan, caasimadiisa Bayruut, ayaa waxa ay sheegayaan in qaraxyo aad u xooggan ay ruxeen maqribnimadii caawa, islamarkaana faahfaahinno kala duwan ayaa ka soo baxaya. Wararku waxa ay sheegayaan in qaraxyo aad u waaweyn laga maqlay gudaha caasimadda, iyadoona loo malaynayo meel u dhow dekedda in qaraxa koowaad uu ka dhacay, halka warar kale oo soo baxayana ay sheegayaan in qaraxa labaad uu ka dhacay gurigii uu degnaa ra-iisul wasaarihii hore ee dalkaasi Rafiiq Xariiri, oo sannadkii 2005-tii la qaarajiyey. Waxaana warar iskhilaafsan ay ka soo baxayaan qaraxyadan iyo saameynta ay yeesheen. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa ay sheegeen in khasaaraha aad uu u badan yahay. Xamed Xasan oo ah wasiirka caafimaadka Lubnaan ayaa sheegay in boqolaal dhaawac ah uu isagu indhihiisa ku arkay, badbaadintana ay socoto, guryo badan ay dumeen, islamarkaana sawirro iyo muuqaalo halkaasi laga soo qaaday waxa ay muujinayaan in caasimadda olol badan uu ka socdo, islamarkaana dad badan uu saameyn ku yeelan karo ama saameyn ay ku yeelan karaan qaraxyadaasi. Sida warbaahinta maxalliga ah ee dalkaasi ay warinayaan, qaraxyadan ayaa waxa ay ku soo aadeen xilli loo madalsanaa berito wixii ka dambeeya in la soo saaro go'aanka rasmiga ah ee la xidhiira afar eedeysane oo loo haystay muddooyinkii ugu dambeeyey in ay qayb ku lahaayeen qaarijintii Xariiri, waxaana la sheegay in maxkamaddaasi ay xukunto Qaramada Midoobay. Warar horudhaca ayaa waxa ay sheegayaan inay suuragal tahay in qaraxyadan ay ka dambeeyaan kooxda Xuutiyiinta oo taageero buuxda ka haysta dowladda Iiraan, halka sidoo kalena la sheegay in ragga eedaysanayaasha ah ee weli aan lagu dhawaaqin xukunkooda ay yihiin rag taabacsan kooxda Xuutiyiinta, diidanna in iyagu ay ku lug lahaayeen dhacdadii lagu dilay Rafiiq Xariiri 2005-tii.